Ururkan argixisada oo diinteena Islaamkana been ka sheegay, ku soo duulay, fidneeyey dalkii aan lahayn oo Ilaahay na makaniyena gacanteena ka baxshay, oo dalkii aan u nasab sheeganayna oo magacii Soomaalinimada aan sheeganayna aad u mooday haddii ay wax yar sii socon lahaayeen argixisadu in dalkii Soomaaliya waa la dhihi jiray ee taariikhda lagu qor lahay. Maanta waxaan u hiilinaynaa waa diinteena Islaamka, waxaan u hiilinaynaa waa sunnada Nebi Maxamed sal Allahu calayhi wasalam. Maxaa yeelay diinta ayay ka been sheeganoo waxay diinta ka reebtay ayay fulinayaan. Wax alle iyo wixii diinta ay ka reebtay way fulinayaan. Dhiigga ayuu Ilaahay naga reebay, dhiigga way banaysanayaan. Nebi Maxamed sal Allahu calayhi wasalam siduu u noolaan jiray si aan ahayn ayay rabaan inay dadkaana noloshooda ay noqoto. Diinta Islaamka ayay argagax ka dhigeen inay dadka ka argagaxaan, meel laga kala carara ayay noqotay. Taa iyada ayaan geedaha u hoos jiifnaa inaan maanta Ilaahay ugu dhowaano si aan ula dagaalamo kooxdaas diinta bedesha. Marka labaad waxaan u mahad celinayaa odayaasha dhaqanka ee degmada Buuloburte. Runtii maalintii dagaalkan uu bilowday, laga soo bilaabo degmada Matabaan, lagu xijiyey degmada Beledweyne soonaheeda, lagu xijiyey degmada Maxaaseed iyo Buuloburte oo aan maanta joogno iyo Jallaqtiba. Degmo walba hiilka dadka colka laga helo marka laga soo tago hiilka shacbiga, odayaasha dhaqanka degmooyinka kale Buuloburte waxay dheerta waxaa horta odayaal isku xiran oo sidaan ah oo magac reer Buuloburte leh oo aanan qabiil ahayn oo jufo aanan ahayn. Horta degmooyinka kale waa ugu duwantihiin Buuloburte marka la leeyahay. Marka labaad waxaa ugu duwantihiin inaad furuntii dagaalka aad joogtaan, qaarkiin furmahana la jiifaan, qaarkiin dadka ay soo abaabulayaan, gabdhaha caanaha iyo biyaha naga daba wada aad soo kicinaysaan. Runtii waa idinkaga mahad celinaynaa. Degmada Buuloburte argagixisadu waxay ula dhaqantay si aysan ula dhaqmin degmooyinka kale. Cunaqabateyn ayay saartay dadka ku nool, ayay waxay ku xukuntay dhammaantood inay qaarijo canil milla ay diinta inay ka baxeen, waa sida iyaga sheegeen ay ku xukumeen. Hase ahaatee xanuunkaas degmada Buuloburte kama aysan reebin inay cadowga la sii dagaalamaan, u dhabar adeegaan. Runtii odayaal aabbayaal waxaad tihiin nima odayaal ama aabbayaal ama waalid mudan in lagu daysado. Waxaan leenahay odayaasha kale oo deegaanka oo iyo degmooyinka kale gobolka, war sidii reer Buuloburte iskugu xiran yihiin maamul heer degmo, odayaasha dhaqanka, ururada bulshada, ciidamada macawiisleyda sidai iskugu xiran yihiin ayaa ah tan guush u horseetay dadka deegaankan. Waxaan leeyahay taas ha lagu sii socdo eena noo sii ziyaadiyo. Maalmahan haddii aan idinkaga warbixin, annaka waxaan joognay aaggan muddo 20 cishana furmahan ayaan joognay. Cadowgana insha Allahu tacaala waa ka guuleysanay, wax yar ayaa noogu dhiman. Hal waaraan rabnaa inaan iska wareysano webiga jiinkiisa. Cadowga gobolka Hiiraan wuxuu hadda dhibaato ku haya waa galbeedka oo si dhammaystiran uu gacanta ugu hayo, iyo bariga oo webiga 120 kilomitir oo Beledweyne iyo Buuloburte u dhexeysa iyo dhowr kilomitir oo u dhexeysa Jalalaqsi iyo Buuloburte uu dhibaato ku haya oo beerihii laga tabcalaya. Iyadaasaa u nimid inaan xal waara ka gaarno. Qorshaheedu waa hayna, marka koowaad waa sifeynaynaa, marka labaadna xal waara oo deegaankaas lagu hayn karo ayaan rabnaa inaan taladiina dhegeysano. Iyadaasaan rabnaa inaan idinku hogaamino oo aan idinku maaragtay horkacno. Aad iyo aad idinkaga mahad celinaynaa garab istaaggiina iyo sida ciidanka u dhiirigelinaysaan, ducadiina idinkaga mahad celinaynaa, taladiina waa qaadanayna hadduu Ilaah yiraahdo. Aad iyo aad idinkaga mahad celinaya duqa magaaladana sidoo kale waan u mahad celinayaa, nin dhalinyaro ah iyo xaqiiqdan waqti walba nala daagan, isaga iyo maamulka ka sareeya iyo guddoomiyaha degmada iyo ku-xigeenadaba, oo xaqiiqdii ku-xigeenada qaar ay maalintii howlgalka ilaa hadda ay nala joogaan jaqda. Aad iyo aad u mahadsantihiin, sharaf iyo ciisi dushiina ha ahaato, waa idinkaga mahad celinaynaa. Balanteena waa janno, balanteena adduunyada hadda intaan ku noolnayn waa in cadowgaas oo dadkeena ka nabadgala la hela hadduu Ilaah yiraahdo.